Haddii xataa la tix raaco nidaamka tirakoobka Soomaaliyeed oo hadda dowladda federaalka aqoonsan tahay, oo annagu xataa aanan aqoonsanayn, aan diidanahay, oo odhanaya dadka Soomaliya waa 12 milyan, dee Puntland waxaa u qoran ay tahay 2.8 milyan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka biyo diiday saamiga ay ka heleen tirada dadka Soomaalida ee sanadkan xajka tegaya, oo ay sheegeen inay tahay waxa aanu cuntami karin. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay xujaajta habka ay u qaybisay ay tahay dowladdaasi si cadaaladda ka fog, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey in ganacsi ay gelisay dowladda federaalku, lacagna ay ka samayso dadka dar Ilaahay u xajaya. Wasiir Mahad Cabdiwahaab oo la hadlay weriye Axmed Cawil Jaamac waxa uu ugu horreyn ka jawaabayaa bal waxa ay ka cabanayaan.
Xajkii oo isbaaro loo dhigtay oo la siyaasadeeyey oo dowladda federaalka ah iyo ay siyaasadaysay, isbaarana u dhigatay, dadkiina lagu shideynayo, taasna in tala iyo aragti laga yeesho ayaa shirkayga ku saabsanaa. Saad la socotaan, Soomaaliya waxaa la siiyaa oo dowladda Sacuudiga markay qoondaynayso, dee waxay ku dhufataa waddan kasta dadkiisu intuu yahay baa lagu dhuftaa, 1% ayaa loo qoondeeyaa, wax la mid ama wax u dhow. Annaga Soomaaliya waxaa la siiyaa 11,500 oo qof oo xaaji ah inay kasoo xaajido. 11,500 oo qof oo xajinaysa, dee waxay ahayd in si cadaalada loo qaybiyo oo gobolada iyo maamulada dalka ka jira iyo dadka Soomaaliya loogu cadaalad sameeyo. Taas ma dhicin. Arrintaas si cadaalad darra ah bay ku qaybinayeen, muddana waa soo socotay. Puntland 700 oo qof bay u qoondeeyeen sanadkii hore iyo sanadkanba. Annagu arrintaasi waa kala hadalnay, joojiyaan ku niri sanadkii hore.
Ma la oran karaa idinka laftigiinaa dheeri rabaa, maadaama sanadkii horena intaas aad qaadateen, sanadkana intaan 700 aad qaadanaysaan, sanadadii ka horreeyana ay dhici karto inay intaas la qaadan jiray? Dheeri baad maanta doonaysaan, ma la dhihi karaa oo idinka laftigiina siyaasad xoqaya?
Lama oranayo. Adaan ku weydiinayaa, 7,000 iyo 11,500 dadka Puntland ma 700 bay xaq u leeyihiin? Percentage intee bay ka tahay? Ad weriyaa su-aasha ka jawaab. Muxuu dheeri anagoo raadinayn? 33% ugu yaraan, saddex meelood meel bay xaq u leeyihiin reer Puntland. Intay population dadka ka yihiin Soomaaliyeed bayna xaq u yeelanayaan in lagu saleeyay ahayd. Haddii xataa la tix raaco nidaamka tirakoobka Soomaaliyeed oo hadda dowladda federaalka aqoonsan tahay, oo annagu xataa aanan aqoonsanayn, aan diidanahay, oo odhanaya dadka Soomaaliya waa 12 milyan, dee Puntland waxaa u qoran ay tahay 2.8 milyan, 3 milyan wax dhan baa ku qoran. Dowladda federaalka baa aqoonsan.
Qaadan jireen markii hore?
Waxa kale weligeed bay soo socotay, intaa ka badan baa la qaadanayay, 2000 baa la qaadanayay, 1500 baa la qaadanayay. Sabab Puntland 700 loo siiyo, 11,000na Xamar looga ay u qaadato, Hargeysana 2500 loo siiyo, horta meesha ma taal. Waa cadaalad darra. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, dee tala la wada leeyahay oo inay xajka la siyaasadeen in loogu go-aan gaaray ahayd. Qodobka saddexaad aan u andiidanahay waxa weeyaan, meeshii waxay noqotay meel dadka lagu baaranayo oo lacag laga aruursanayo oo shirkadihii xajka lacag laga qaadanayo oo qofka ay ka qaadanayaan wasaaradda arrimaha diinta oo rooba uu joogo ay mataqaanaa ku dhibaysa dadkii.
Laakiin lacagta laga qaadanayo midda shatiyada miyaa mise waa kuwa kaloo soo siiya?
Waxay qaadanayaan oo ay dadka ku shideynayaan lacago tiro badan. Adeegyadii shirkaduhu qaadi jireen bay la wareegeen, guryihii ayagaa kareenaya, gawaaridii xajka iyo xaramka ayagaa kareenaya. Dadkii Soomaaliyeed waxaa la geynayaa meel aysan xaramkii Kacbada soo gaari karin oo fog oo 10 kilomitr, 15 kilomitr Kacbada u jidha, oo aysan dadku imaan karinba, gaadiid aysan haysan, guryo ay ku filan aysan haysan. Dadkiina lacag baa laga qaadanaya oo dadka qofka Soomaaliga xaajiga lacagta ugu badan baa laga qaadaa marka loo fiiriyo wadamada Afrika iyo wadamada gobolka ku yaal. Marka horta taas waa xaqdarro. Waxaa kaloo xaqdarro ah in lagu khasbo dadkii reer Puntland ama shirkadihii reer Puntland ama dadka xujada reer Puntland in lagu khasbo oo la yidhaahdo warqadda dembi baarista Xamar baad ka qaadanaysaa. Qof Xamar Boosaaso ka dhoofaya ama Ceergaabo ka imaanaya ka dhoofaya ama Baran ama Buuhoodle ka imaanaya ama Galdooba ka imaanaya ama Caluula ka imaanaya, in lagu khasbinaya Xamar baa warqad ka qaadanaysaa, warqadda dembi la-aanta ah, oo aysan weligood tegin oo aysan aqoon. Mayagaa dhulkan amnigiisa mas-uulka ah? Mayagaa aeroboorada amnigooda mas-uulka ah? Mayagaa amnigooda cadday kara? Taas waxay muujinaysaa marka dhaqanka Xamar yaal oo dowladda federaalka u wado inuu yahay dhaqan nidaam federalism aan ogolayn. Wax walbana la rabo dadka in lagu khasbo Xamar in la yimaado, lana rabo dadku in mar kale lagu khasbo inuu Xamar qofku usoo doonto warqadda dembi la-aanta iyo warqadda dhalashada iyo tangaariga lagu kaxaynayo. Horta waa nidaam daro, waana sharci daro. Midda labaad waxay tahay, haddee ninka dhahaya anoo Xamar joogaan lacag kaa qaadanaya, warqadda dembi la-aantan Xamar ka soo saaraya, Oo qofaan warqadda dembi la-aanta Xamar haysa aan dhoofin, xagee buu ku cadday? Soo forgery documenti beena ma ahan. Xagee buu ku cadday qofkaan uu dembi la-aan yahay?
Wasiir, laakiin ma la oran karaa arrintan hadda aad ka cabanaysaan oo ah in waraaqdii dembi la-aanta laga doonayo magaalada Muqdisho inay tahay intii Puntland ay xiriirka u jadhay dowladda federaalka inay arrintan ay soo korodhay? Ma dhici kartaa, maadaama aydan sanadkii hore oo kale arrintan aydan ka hadlin?
War waa ka hadalnay. Waxaan wax maanta ah ma ahan. Weligeed bay socotay, weligeed baa dadkaa lagu khasbahayay. Maaha wax cusub, maaha wax cusub. Weligeed bay socotay, 15 sanay socotay, sanadka horey socotay.